Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, jimca jimcad mubaarak idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaan filaa inaad jimcada ka faa'iidaysateen, salliga nebiga akrideen. Ilaahay subxaana watacaala hana waafaji dhammaanteen. Soo dhawaada. Waxaa nabada, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso oo laba duco ee lagu caafimaaday, macnaha midna caafimaad weyn laga dareemay, midna totally-ba lagu raystay. Maasha Allah, labadan duco mar kastaba ha moogaanin. Ducooyin aad taqaano waaye, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dad uu furay faraj, caafimaad kheyr qaba uu ku siiyey. Soo dhawaada. Marka intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama, intii caafimaad qabtana caafimaadka Alla ha u siyaadiyo, intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariiso, rawd min riyaadul janna Allaha uga dhiga qabriyadooda. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidnay. Soo dhawaada. Qof walba oo muraad leh intuu jecel yahay oo jannada u weyn tahoon macsi lahay, midigta Allaha u saaro. Ducada koowaad oo aan noo wado, maamadan waxay tiri: gabadhayda oo xanuunsan oo xanuunka kansarka lagu sheegay oo kooma ku jirta ayaan 300 oo jeer, 300 oo jeer waxaan u aqriyey ducadan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan ugu tufay biyo, dabadeedna koomay ku jirtee waan si qaab loo siinaya ayaan u siiyey, waa ku yara tiriiqshay, kadibna way soo miirsatay. Cabaar kadib xoogaa way soo yara miirsatay. Markay soo miirsatay, biyihii intii kale ayaan siiyey. Gabadhaydii si totally dhammaanteed way soo wada miirsatay, way soo wada kacday. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ayuu siiyey. Xanuunkii lagu sheegayey ee gabadhaas ay koomada kula jirtay ee lalahaa heer wuxuu marayaa xaalis ay xaal tahay, mar qura ayaa gabadheydii laga waayay. Subxaana Allah, cajiib jiddan ducadan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wallaahi ducadan, maasha Allah, hadda bishan aan ku jirno oo hadda dhammaanayso, maalintay maaragtay bishii hore maalintii dhammaanaysay, bishan bishii ka hore markay dhammaanaysay, adiga 28-kii meelahaasna yadan jecla, anoo aada u qandhan ayaan maalintaas waxaan doontay adeeg. Maalmahaasoo dhan waan qandhanaa. Maalmahan idin dhahayay aayad baa isaameysay bay ahayd. Aayaddii isaameysana hadda waan idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Ama aniga dhan naqas inuu igu tagay aan umaleyso oo naqaskii qandha iigu darsantay oo xaaladeedu xaal tahay, qaabku naqaskii qabto idin sheegi doonaaye, ayaan suuqa aaday. Gaariga markaan raacay ayaan waxaan bilow inaan idhaahdo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa sii waday, gaarigan ka degay, suuqaan galay. Waa dareemi karaa qof kasta oo Nairobi jooga, suuqa aan qudaarta ka gadano waa suuq aada u saxmad ah oo dadka dhan ay adeeg u doontaan. Haddana ummadda Ilaahay waddankan deganeed ay qudaarta gadayaan, ay xamaalayaan, lagu dul maraayo, adiga dhan aada dareemayso in maaragtay adoo 15 meelaad wax kaa soo gaareen oo jug kugu dhacdayoo ayaad ka imaaneysaa. Suuqa sas markaan u galay, anoo sii akrinayaba waan waday. Waxaan dareemaya, mataqaanaa, anigoo maaragtay weligaa kaniini qanjabisa ma laqday. Hadda waxaan dareemaa dhidid baa shabax intuu iga soo yiraa jirkayga yuu haddana ku damaa. Aniguna waan waday: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Anigii qandhanaa, qof adeeg kuu doonaya male, adeeg la-aan ma joogi kartid. Maanta haddaa adeega doonanina beritool ma bixi kartid. Ayaan ku tagay xilligaas. Alxamdulilah, anigoo fresh ah ayaan 2 saacadood gudahood adeegii kusoo dhammaystay, magaaladan suuqan uga soo laabtay. Maalinkaasna horta aada ula yaabana ducadan. Horena waanu ogaa inay ducada duco cajiibo tahay, ay ku jirto adkaaru sabaax walmasaa ay ku jirto, iyadoo 10 mara bay ku jirtaa, iyadoo 100 marana bay ku jirtaa. Soo waxa garateen maahan. Gabadha marka waxay tiri: maadaama gabadhaydii xanuunkaas lagu sheegay oo ay kooma ku jirtay, 300 oo jeer ayaan ugu tufay biyaha. Maasha Allah, waa kugu waaninayaa. 300 oo jeer ka badisayaa, ka yaraysayaa, afka ku haysayaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inaad afkaaga saarto. Maasha Allah, qiso waa qisadaas. Gabadha kale waxay tiri: buro ayaa madaxa layga sheegay. Ilaahay ha ka shaafiyo ina leenta xanuunsan oo maanta xanuunada la il daran. Ilaahay waxaan u weydiinay inuu caafimaad taamasi. Maanta waa maalin jimco ahe, Ilahay inuu ka qaado. Ilaahay waxba lama aha, Ilaahay waxba lama aha. Gabar maanta idiin sheegay xanuun kansarka laga sheegay.
Runtii aan qaraabo ahayn, stage 4 ayuu maraaha laleeyahay hadda. Waa xaalkeeda xaal waaye. Ilaahay waxaan u weydiinaa iyada, gabadhaas kale oo maskaxda ka sheeganaysa burada, dhammaan inta xanuunsanaysa iyo annaga oo jucjuc iyo caajis intaba dareemin, inuu Ilaahay naga wada qaado ayaan dhaqtarka weydiisanaynaa. Gabadha marka waxay tiri: "Waxaan aqriyaa laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xawqalada markaan aqriyo, 2 bir, 3 bir markaan wado, caafimaadka adduunka ayaa lay saaraya," ayay tiri. Qaliin iyo waxbay igula degdegeen, waan diiday. Anigaa diiday, bay tiri, inay qaliinka igula degdegaan. Qoleen bura maska kaga taal, waa buro koraysa, dhibaatay noqon karta, waa lagu qalaya. Waa dareemi kartaa madaxa buro kaaga taal sanad easy. 3 beri markaan wado kadib ma wadi kara, ayay tiri. Yacni anoo xanuunkii hayan haddana aanan wadi karin, laakiin 3 days haddii aan wado, xanuunka dhan intuu iga yaraado oo iga qafiifo, ayaan waxaa noqonayaa qof fircooni haysto oo soo noqonayo oo wax qabsanaya noqonahay, tiri. Haddii aan saddexdaas beri aan macnaha caafimaad qabo, xawqaladii inaan wado iskuma kara, ayay tiri, iskuma karo. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha karsiiyo, caafimaad taamana ha siiyo. Xawqalada iyadana waa ogtihiin, qisooyin aad u fara badan ayay leedahay. Runtii qisooyin aad u fara badan ayay leedahay. Waa dareemi kartaa adigoo aad u murugsan ama markaas kurbo kasta tira laa xawla walaa quwata illaa billaah. Aniga waxaan ka dareemaa nafis iyo qabow. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah inaad tiraahdo. Marka walaalahayga qaaliga ahow, waa idinku waaninaya inaan badsanno. Nafteydiiyo naftiinaan ku waaninayaa, naftiina oo keliya maahan. Ilaahay subxaana watacaala kuwii laasima oo mar walba Ilaahay tala saarta oo mar walba dikriga aqriya oo kulligaad Allaha naga dhigo. Aayaddii maahar isaamaysan idin sheegayaa. Aayaddaas haddii qayb asxaabteed ka midana waan u diray, sidaas ay ahayd. Haddii aada u laasimto runtii, subxaan Allah, aayaddu haddii aayad dheerta maa umaleysaa ma aayadada aqooninoo kaaga diyaaris kaaga baahan maa u moodaa. Anoo maalin iska akhrisanayo wax, markaan cabaar wax akhristo, haddii aan caajis iyo wax dareemo, waxbaan dhegeystaa. Saan u dhegeysanayn ba waxaa hal mar iisoo galay qofa wuxuu iisoo sheergareeyey aayaddan, nin live ku jira oo dhahaya: "Waxaad akhridaa wa min shari xaasidin idaa xasada." See u akrinay? Markaad tidhaahdo wa min shari xaasidin idaa xasada, intaa neefta u shiido aa dhehe, neeftaa jiide. Markaad wa min shari xaasidin idaa xasada aad tidhaahdo, neefta waa jiida ilaa wadnaha inta tirada ay la-agtaha jiidaysaa, afkaa ka neefsanaysaa. 100 mar akhriya ayuu dhahay. Gabdhaha lagu dhahay saas, markay dhowr mar akhriyeen ooyina iska bilaabeen ilaa ku jirta laday. Marka waa dansaday, waa tijaabiyey. Ilmahayga dugsiga ku jireen, laba wiil oo madarase ii aadi rabto oo gudaha ku jirto qadaynaysana, waxaan rab inaan gaari saaro, waan sugayo, dukaankan kaligay fadhiyaa. 10 mar markaan 10 mar maraayo, neefta ma la dhihino inaad jiido. Aniga markaa hore waa jiidi kari maaho, ilaa wuxuu dambeeda geeyo. Way soo yaraatay neefta, way soo yaraatay, way soo yaraatay, way soo yaraatay, xeer aan dhihi waayaan gaari. Waxaan mooda hal mar bartaa garabka salkiisa oo dambe iyo naaska hoostiisa in wax la iiga taagay. Markaas hadalkayga dhan wuxuu noqday culays. Anoo ah saas, anoo xaaladaas ku jira ayaa waxaa yimaada wiil yaroo macalinka wax usoo diray, wax sawirada lagu tirtira loo soo diray. "Hooy, waxaas aawe?" "Ma aqaan." "Hooy, maxaa kugu dhaca? Codkaaga waa isbedelee." Waxay ku dhaca ma aqaan, orodaan ir. Wiilkiyaa iska diray, waa joojiyey. Aayadda waa wadi waayaba, no neeftii dhamaan wadi waayay. Halkaasay neeftii isu ka imaatay, halkaas dambo garab salkiis iyo halka naaska hoostiisa naqas baa la iiga taagay, naqas baa tag iiga dhahay. Anoo maskaxda aan moodana saas i dhehayso, saas inay dhehayso maskaxda u maleyso oo islilaabaada dhicin, ayaan wiilashii waday, gaarigan saaray, waa soo noqday. Isla galabtii waxaan bilaabay qandho, qandho ayaan bilaabay. Khalaas, aayadda inaan ka baqo inaan aqrigeeda ayaan dana bilaabay. Waxaan siri: "Caawad markaa qolka geshid aqri, qolka markaa geshid aqri." Dhowr maroo dambe waan aqriyay. Horta sidii ma noqon, laakiin xanuunka markaas i bilaabay isbuuca la qandhanayo. Maalinkaas aan aqrinayo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo aan doonayo adeega, qandhadii maalinkaasi qabato ayaa weli haysay. Fahanteen?
Alxamdulilah, kadib waan iska fiicnaaday. Garbaha dhama ay xanuunay, feeraha dhama ay xanuunay, naqaska dhama ayaan dhan jiidi la-aa, ayaan dhaman dhehi la-aa, aayadda ayaan dhama markaas aqri amaba aan soo xasuusto aan ka naxay ama aan ka cabsanayay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, Ilaahay mahadiis. Marka waxay ku imaatay sheeka hadda ma idiin sheegi rabini, aayadan ducadaanay ku imaatay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Afka ayaan ku hayay maalinkaasoo dhan, maadaama aan qandhanaa oo aniga dhanba aan gacanta fartaagi karin, intaas kore iigu darnayd. Waan aqrinayay yaa, waan aqrinayay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidii qof xanuun baabiya lahadba dhidiida intuu shabax iga soo yiraa yuu haddana igu jaba. Anoo xaaladaas ku jiraa imid, iska roon ayaan guriga imaaday, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, ducooyinkan aan ku dadaalna insha Allah. Aayaddaasna tijaabiya, waa arki doontaan. Haddii lama rabo inaad tiraa min shari xaasida xasad, min shari xaasidin haddaad tiraa kale lama rabo. Waxaa dhahay wa min shari xaasidin idaa xasad. Adiga bal soo sameeya, jawaabtana commentiga iigu soo qora hadduu Ilaahay qadaro. Gabar asxaabteeda ka mid ah oo aada iigu qaali ah waan u diray. Maalinta u diray kadibna ma aanan wicin, iidna ima soo wicin. Waan raadin doonaa biidni illahi alkariim. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kuwa dikriga akhrista, shu-uuntooda iyo waxyaabaha ka qaldanna dikriga ula noqda oo markasta Ilaahay weydiisto waxay rabaan Allaha naga dhigo. Kuwa naftooda raacin oon shahwo iyo shaydaan aysan qaadanna Allaha naga dhigo. Maxaa yeele qofka way la xiriiraan. Waxaa fiiri, bili-aadan daciifa oo jaahil ayaa lagaa dhigay. Wax yar xataa harta fahansanaa, waxaa lagula xiriiriyay laba wax oo kaatan weyn ayaa lagula xiriiriyay. Labadaas wax maxaa waaye? Naftaada iyo hawadeeda iyo shaydaan ayaa laiskugu kaadaray. Naftaada oo hawadeeda raacayso oo waxa nafta ee rabto sembir inaad raacdo aa rabto, iyo shaydaan oo kuu macaynaya oo cibaadadii kuu diidaya oo isku dayaya xilli walba inuu adiga uun waxa nafta ee jeceshahay ou yacni kugu soo celceliyo, kugu soo celceliyo, kugu soo celceliyo. Subxaan Allah. Walaalahayga qaaliga, Allahna sugo qalbigeena, Allaha sugo dhammaanteenna. Waxalla wixii khayr ah oo Ilaahay noogu talagalay adduunka dushiisa intaan joogno, Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteenna. Soo dhawaada, hala duceysto, Ilaahayna hala baryo, Ilaahayna hala isku xiro, adkaaraadkana aan laasimano biidni Allah kariim. Aayaddaas waa min shari xaasidin idaa xasadana hala soo tijaabiyo qaabkaas. Aniga aayaddii iigu horreyday oo sidaasoo dhan wax 10 mar inaan ku celiya ka yar igu saameysa ayay ahayd. Run ahaantii intaan Qur-aan akrinayay way jiraan aayado markaan maqlo aqriskooda ama aayadaha lagu celceliyo, maaragt wasaafaati safaa oo kale, iyo markaan maqlo iyo maaragtay aayado kale oo ku jira, maxaa la dhihi jiray, isla wasaafaadkaas ku jira, iyo markaan celceliskooda maqlo wade waxba mana wax dareemi jir way jirtaa. Laakiin aayaddaas maalin dhaweed siday ii saameysay nolosheyda, aayad ii saameeyada ma arkin. Marka Ilaah nagu caafiyo. Waxaan ninkaas hadda waa ku xiranahay, macnaha waan daawadaa markasta. Waxaa arkee niman inta akriya la dhaho iska oynaaya, maba akri karaanba. Neefta jiida akri ayaa laleey, markaa iska oynayaan, si iska oynayaanay 100 mar akriya la dhahaa. 100 mar maxaa aqree? 10 mar intaada gaarina naqas kugu dhagaaba. Marka Ilaahna caafiyo dhammaanteenna. Inta caafimad qabta caafimaadka loo siyaadsho. Galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Wixii qiso ah iyo wixii feedbacka oo aad nala wadaagayso waa nala wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, anigii kusoo noqday waaye. Maalin dhaweed alaabaa idiin sheegay inay imaanayso Jimcada. Alaabtii ilaa hadda imaysan imaanin oo maaragtay dekadaas Mambaasa. Ilaahay qadarkiisa maalmaha waxaa moodaa waxyaabo qaar inay igu adkaadeen. Sidai iigu adkaanaya waan fahmi la ahay. Iisoo duceeyey bal, faatixada iisoo mara, afar afartas kusoo kaya dara biidni Illahi alkariim, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badanoo iga xirxirana jiree inuu Ilaahay ii furo. Iisoo duceeyey si min qalbi ah. Walaashiino ahay oo maskiinaha iska ahay oo iska daciif oo bili aadan dee quwadiis inta laagta aada og tahay, oo hadda markuu samey is yiraa qofka, haddii wixii caqabad ka hor imaato, bili-aadanka niyajabka aada ugu maaragta uu ugu sahlan. Haddana aniga waxaan sii ahayba Inkastoo afkayga alxamdulilah aan baray oo aan afkayga ku hayo, lacala allaahu khayr, wixii soo daaha khayr baa ku jire. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay khayr kuugu daray. Waxyaabo xagga sharciyada ah oo alaabaha markuu qofku wax inuu gada rabo oo igu adag ayaa jiro, weli i hortaagan intaasoo bil juc aan siin la ah ayaa jiraan. Isla alaabtaasna maaragtay aad bay iigu soo daaday. Wiigan soo socda waa imaan doontaa insha Allah. Jimcahan inay imaataa laisku ogaay, mana aysan soo bixin ilaa iyo hadda, sooma aysan bixin. Waxaa laga yaabaa maanta lagu leeyahay alaabtaada Mombaasay taagan tahay inuu xilligaas markabka soo istaagay. Haddii maraakiib kale ka horeyso markabkaas, ilaa uu markabka asaga booskiisa helo oo alaabta uu degto oo ay soo baxda, hadda ma helaysid maahano. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay alaabta Mombaasay taagan tahay. Marka iga raali noqda, cafwan, inaan ta waxa idiin sheegay wixii ay been noqdaan ma jecli. Ballankabaxyaduna ballanlaawina waa diinlaawa la dhahay. Markay igu qaata biidnillahi alkariim, anigaa idinka jecel saa adinka iiga sugaysaan ama aad iiga rabtaan ama inaan inta dad wax u sheegay ay been noqdaan. Aniga waxaan ka jecla wax walba sida aan u rabo inay ii noqdaan mar walba. Marka faatixada afarta iisoo mara, markaad tukataan iisoo duceeya inuu Ilaahay iidan garaacaba oo ii furo macsi la-aan biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.